Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin dhanka Soomaaliya. Waxaa la tilmaamahayaa gaar ahaan magaalada Laascaanood inuu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya xoogaga SSC ee doonaya maamul goboleed iskood ay iyagu u leeyihiin inay ka yegleelaan deegaanadaasi iyo maamulka Somaliland ee 30-ka sano soo yegleelahayay waxa ay ugu magacdareen Jamhuuriyadda iskeed isu magacowday ee Somaliland. Haddaba dagaalkii maanta ka dhacay iyo xogihii ugu dambeeyey sida loo kala guulaystay iyo weliba dhimashada cidda ay ku badnayd ayaan daawadayaal sidoo kale ku qaada dhigi doonaa. Waxaana la tilmaamayaa wiil reer Burcaa inuu maanta isku daldalay kadib markii loo sheegay aabihii iyo walaaladii in ay ku madheen dagaalkii maanta ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ka maqnaan doonin koonfurta Soomaaliya oo lagu baacsanaya kooxaha Al-Shabaab, taasi oo dowladdu ay tilmaamayso in dalalka Turkiga iyo Maraykanku ay ka qayb qaadanayaan duqeymaha dhanka cirka, meesha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya maleeshiyaadka macawisleyda ay dagaalka dhanka dhulka ay ka caabinayaan kooxaha Al-Shabaab ee la sheegay inay ku sugan yihiin dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal barnaamijkeena waxaa igala qayb qaadanaya saaxiibkay Gooni iyo weliba ninka lagu magacaabo Shide oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeya dalkaasi Itoobiya. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaanse daawadayaal marka hore kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Gooniyow, maanta waxaa dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya xoogaga SSC iyo ciidamada maamulka Somaliland ee ku suga deegaanada Gooja Cadde iyo weliba agagaarkiisa. Si wuxu dhaceen?
Fargud, waa mahadsan tahay. Horta maalmihii lasoo dhaafa dagaalkani qarka ayaa loo saarnaa.
Haye.
SSC iyo maxaa la yidhaha Somaliland oo isku ruqansanayeen.
Haye.
Maanta Somaliland waxay isku dayday inay isballaariso, maadaama ay sheegtay 18-ka May inay ku qaban doonto xafladda meesha la yidhaha Gooja Cadde.
Haye.
Isla markaasna waxay bilaabeen maanta inay aagga Maraaga iyo Hodan inay isku balaariyaan, iyo meesha loo magacaabo Dhuxunsho ayay isku balaariyeen. Kadibna ciidamadooda fiday ayaa waxay sameeyeen kaarto dagaal ayay sameeyeen oo cajiib ah.
Waa kow.
Nin kasoo jeeda SSC oo corneyl ah ayaa ciidamo la soo baxay. Markaas wuxuu u sheegay SSC inuu isku dhiibi doono ciidamada SSC.
Ninkana SSC buu kasoo jeedaa.
SSC oo kasoo jeedaa.
Waa gartay.
Ciidamo badan oo 200 gaaraya ayuu inta wadada dhanka aado, maxaa la yirahdaa, dhanka Garowe aado oo ciidamadii la maray, Laasacaanoodoo dhabar kasoo marayba. Marka waa soo dhiibi doonaa yidhi, halkaas wadadaas kale igu soo dhaweeya.
Waa gartay.
Markii oo dhabar oo halkaas ka bilaabay oo wadadii soo galay oo ciidamadii gacmaha isu tataageen oo in lasoo dhaweeyo sugay, oo xabad ku bilaabay ciidamada SSC.
Waa gartay.
Dagaal qaraara halkaas ka bilowday.
Waa gartay.
Kuwii halkan jooga marka SSC markay xabadda maqleen, waxay dareemeen ciidamadii soo dhaweynaya ninkan in dagaalku ku bilowday.
Waa gartay.
Ayagana aagga Maraagay ka bilaabeen.
Waa gartay.
Halkaas dagaalku uu si qaraar uga bilowday, dhanka haddana buurta Hodan oo ka bilowday, dhanka galbeed oo ka bilowday. Dagaalku waa balaar, saf balaaran oo noqday.
Waa gartay.
Saas ayaa dagaalka uu ku bilowday. Ugu dambeyntii muddo ayuu dagaalka socday oo galabtan hadda maqribyadan xataa oo la gaaray, hadda maqribka ay tahay, xabada goosgoosa ka dhacaya.
Haye.
Marka waxaa umalaysaa in laisku balaariyey, dagaalkana kululaaday. Waxaana la sheegayaa wiil reer Burco ah oo aabihiis iyo walaalkiis iyo adeerkiis ay ku dhinteen dagaalka Laascaanood inuu isku daldalay magaalada Burco. La sheegaya inuu caadi isku daldalo oo sheegay marba haddii waalidiinteyda dhamaadeen iyo walaalahay inaan waxba aniga aan reeban doonin, adduunkana uu isaga tegay oo waxaa la xarag buu dhunta isaga ceejiyey.
Waa gartay.
Markan dagaalka meel xun ayuu gaaray, waana lagu dhammaaday. Waxaa la sheegayaa rag fara badan oo saraakiil ah oo labada dhinacba inay ku dhinteen ayna ku dhaawacmeen. SSC waxay sheegtay dagaalkaasi gaadmada ah in afar qofood looga dilay.
Waa gartay. Kii gaadmadii hore.
Kii gaadmadii hore in afar qof looga dilay, laakiin ayagu ay dileen dad aada u fara badan oo ciidamada Somaliland tiradooda laakiin aysan sheegin.
Haye.
Marka waxaa umalaysaa dagaalkii waa kululaaday, meel xun ayuuna gaaray. Saraakiil fara badan oo dhaawac iyo meyd ah ayaana la kala jiidanaya labada dhinacba. Xaaladuna way kasii daraysaa. Dagaalkan waa maalmihii lasoo dhaafaba waa laisku sigsikanayo, qolo walba waxay dhehaysa dagaalka waan gelaynaa. Marka hadda culeyska waxaa sii keenay 18-ka May oo Gooja Cadda lagu xusay oo SSC ka dhaaratay xalay.
Haye.
Ma lagu xusi karay dhahday nimankan, waxay dheheen waa lagu xusi karaa.
Haye.
Halkaas ayaa marka rag fara badan oo saraakiil oo indha indha iyo kamid yihiin xildhibaano iyo balaayo dhan isugu imaan rabaan. Gooja Cadda ayuu dagaalku ka bilowday.
Waa gartay.
Halkaas ayuu marka dagaalka ku bilowday, dagaalkuna waa sii bilaartay. Haddana ilaa aan la hadlayna xataa risaasta weli way dhacaysaa, Fargudow.
Laakiin waxaa jira inta badan waxaa carabka ungooniyo lagu adkeynayay deegaanka Gooja Cadde amaba xerada weyn ee Gooja Cadde, laakiin hadda maanta meesha uu dagaalka ka bilaabmay Gooja Cadde keliya ma aha, waa deegaano fara badan, waa Buurta Hodan, waa Maraaga. Marka intaasoo idilso kuma sugna ciidamada maamulka Somaliland, ilaa awalo dad baa u haysta inay Gooja Cadde keliya ciidanku ay ku sugan yihiin.
Ciidamadu horta difaaca lagu kala jiraa.
Haye.
Waana laisku jeedaa.
Haye.
Marka nimankaani dhan kale ayay soo mareen oo wadda wareega ayay soo mareen, halkaas ayayna Laascaanood dhabarkeeda kasoo galeen.
Haye.
Marka ciidamadii loo diyaariyey ciidamo aan saas u badnayn loo diyaariyey.
Haye.
Nimankan niman aad u badan ay ahaayeen. Marka dagaalku meesha saasuu ku bilowday, marka dambena gurmad ay heleen oo ciidamada Puntland meesha ka dhawaaya gurmad u fidiyey.
Haye. Haye.
Halkaas oo dagaal lagu laysku riiqmay ayuu isheegeen. Xataa waxay sheegeen sargaalkii ciidamadaasi watay mid kale sargaal labaad oo ku-xigeen u ahaa in la dilay oo Cabdisalaan la yihahdo in dagaalka lagu dilay.
Haye.
Waxay kale sheegeen nin kale oo asagana Maxamed la yihahdo oo asana korneel ahaa in la dilay ay ciidamada isii sheegteen isla markii dagaalkii ku dhinteen.
Haye.
Ayaga marka waxay sheegeen in dagaalka halkaas uu ka bilowday, laakiin Gooja Cadde iyo meeshan aaga Maraaga iyo Dhuxunsho iyo Hodan iyo dhankan mar dambe uu kusoo bilaartay dagaalka, laakiin marka hore aagan kamuusan bilaabin. Meesha difaacada la isugu jira dagaal kama bilaabo.
Haye. Haye.
Dagaalku meel kale oo Laascaanood duleedkeeda ayuu ka bilowday.
Haye.
Marka dagaalku sidaasuu kusii weynaaday, ciidamada Somaliland ayagaa isfidiyey oo dhowr meel isku fidiyey.
Haye.
Nimankan marka waxay ugu talagaleen markii halkaas laga soo galo ciidamada Somaliland halkaas ka socdo sargaalkan oo hogaaminayo Dhulbahante, markay dagaalka dhabar ka soo galaan inay ciidamadan ay isbalaariyaan. Sidii marka dagaal ay sameeyeen. Markay isbalaariyeenna kuwaanu xabadii maqlay oo heegan galay oo isla markii isku soo yaacayba oo hubka soo qaatay iyo kuwii xagga xabadii ka dhacaysa isku bilaabatay.
Haye.
Kuwaan marka ayaga soo yaaceen oo dhanka bari iyo aaga buurta Hodan isku soo balaariyey ayaa xabad lagala hortagay.
Haye.
Halkaas xabadda ku bilaabatay, laiskuna dhimay, la isku dhidhimay.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal weli kamaynaa bixin Laascaanood iyo xaalkeeda iyo mustaqbalka waxay noqon doonto, aad baan ugu gorfayn doonaa, laakiin bal waxaan rabaa inaan u guuro dhanka iyo galbeedka Somaliland. Deegaankaas waxaa la sheegay in nin sargaala oo kasoo jeeda magaalada Boorame, aduu dee gobolka Awdal kasoo jeeda, in la dilay. Ninkii dilayna aan ma garanaysaa looba soo qabanin dee laba fasaxay. Arrintaas ku dhacday maantana banaanbaxyaa ka dhacay looga soo horjeedo maamulka Somaliland.
Ha, Boorame waxaa ka dhacay banaanbax aada u weyn oo dadka isku soo baxeen, xataa weerar iyo gacan ka hadal ee dhagax tuur ay gaartay.
Haye. Haye.
Marka dagaal cusubaa Somaliland kaga furmay dhankaasi. Dadka banaanbaxayan waxay ku qaylinayeen Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde.
Haye.
Marka waxaa u malaysaa in sidii Gooja Cadde camal ah halkan ka dhacaysa inay leeyihiin reer Boorame.
Haye. Haye.
Marka nin sargaala oo kasoo jeeda Boorame ayaa la dilay, oo weliba dowladda u shaqeeyo, nimanka la yihahdo Somaliland u shaqeeyo, sargaal caadi ah ayaa waxaa dilay nin kale oo isagana maxaa la yihahda reer Hargeysa ah. Halkaas ayaa marka shaqaqada ka bilaabatay. Ninkii markay codsadeen in loo soo xirina way diideen.
Haye.
Marka xaq ayaa meeshaas kasoo dilaacay.
Haye.
Sheekada Laascaanood ku bilaabatay oo kala Boorama ka bilaabatay.
Haye.
Oo baa Laascaanood waati wiilkii la dilay, Cabdifitaax Hadraawi la dilay, dagaalka halkaas oo ka bilowday, murankii ka hadla, wiil kale haddana Qaadwalaa la dilay, waata sheekada sidii ku bilaabatay. Hadda Boorama sidii ayaa oo kale ku bilaabatay. Marka waxaa umalaysaa dagaal cusub oo sida Laascaanooda inuu Boorama ka bilowday. Marka Somaliland xaaladeeda waa loo yaaba hadda haddii reer Boorama ay ku kacaan, reer Laascaanoodna xaaladeeda meesha ay marayso aan ujeedno, wejiyo badan ayuu dagaalka yeelanaya.
Laakiin reer Borame waxaan ognahay ma helayaan iyagu gurmad iyo dee technico iyo ciidan u yimaada. Awal horena waxaa jirtay in ma garanaysaay qabaa'ilka marka laga reebo beesha dhexe in laga reebay hubka dhigis lagu sameeyey. Marka maxay u muuqataa? Ma inay la xaaltamaan ba u muuqataa mise inay dee aakahooda iska qaataan oo duurka galaan ba ay u muuqataa?
Reer Boorame ciidan way heli karaan, sababtoo dowladda nimanka la yihahdo Somaliland ayay ku jiraan, ciidamaday kamid yihiin.
Haye. Haye.
Marka ciidamadaas ay kamid yihiin ayagoo boolisa iyo ayagoo maxaa la yihahda military ah ayay joogaan.
Haye.
Marka kuwaas ciidamada ku jiro haddii dadkoodii la laayo laysma dhaafayo, soo mogid? Ayaguna markaas dadkoodii u tagayaan oo baasha banaanbax way ka weynanaya, hub ayay tegaysaa. Reer Laascaanood hub kumaysan hubaysnaan Laascaanood, haddana intay hub haystaan waa aragtay, meel kastaa laisaga yimid. Kuwii ku jiray Somaliland kasoo baxay, kuwii maxaa la yidhahda Buuha la jooga kasoo baxay, Garowe kuwii jiray, Muqdisho kuwii jiray, waa isugu yimideen. Marka mar haddii xabadda bilaabato meel kastaa la isaga imaanaa. Marka waxaa u fiican inuusan reer Boorama isku tataaban, waddo kale isku ku furantay inaysan ku noqonin, sargaalka ninka dilay inuu tiirka geeyo. Hadday taas suurageli weysana sidii Laascaanood ayay noqon kartaa, weji kale iyo dagaal kale ayay noqon doontaa.
Labada nin marka ma isqardoofeen mise kas iyo baga unba ku dilay?
Kolba labada nin waan isqabsadeen, ayagaa muran ka dhexeeyay, muranka dhex maray darteed ayuu ninkan u dilay ninka.
Haye.
Markii dambena ciidamada Somaliland si xun ay u jawaabeen oo waxay dhaheen annaga ninka dilay ma keenayno oo looma dilayo ninkan, maxaa la nin Samaroon ah, nin kale oo Isaaq looma dilayo.
Waa garta.
Marka sheekada halkaas ay kacdoonka uu ka bilowday, banaanbaxna uu ka bilowday, sheekadana kusii weynaata. Dhagax tuur saldhigga ayay hadda weerarayeen, xataa fiidiyoyaasha qaar kamid waa la arki karaa.
Haye.
Saldhigay caadi weerar, dhanka saldhigga, dhanka saldhigga, gala gala ay leeyihiin.
Haye.
Marka banaanbaxi iyo dhagax tuurkii iyo waxa isku dhex diran ayaa bilowday. Waxaa umalaysaa marka in magaalada xataa qaybo kamid ay gubayaan nimanka la yihahdo reer Boorama. Xaaladdu meel xun ayay gaartay, dagaal culus ayayna halkaas ka socdo oo dhagax tuur isugu jiro, meelo la gubayo, taayiro la gubayo, fawda ayaa ka bilaabatay magaalada Boorame. Muuse Biixina wado kaloo dagaal ayuu isku furay, sidaan dhihi karno gira Fargodo.
Intaynan ka bixin magaalada Laascaanood ayaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Dad badan baa waxay u haystaan in saraakiishii iyo dadkii ku jiray ama maamul ahaan maamulka Somaliland in dhammaantood ay xagga xoogaga SSC u wareegeen. Ninkan maanta dhabar jibiyey ama shirqoolka dhigay waa nin waxaa la tilmaamaya sargaala oo kasoo jeeda deegaanada Sool iyo Sanaag ka soo jeeda.
Sool iyo Sanaag.
Markastoo lama dhihi karo Cali Khaliif Galleer, Allah u naxariistay, Allah yarxam, ayaa hadda kahor wuxuu yihi, Gooniyow, ogama yaabayo buri dadka ree SSC waa dad mayal adag, waa dad ma garanaysaa dadka si laysaga celiya yaqaan, waa dad go'aan culus leh.
Go'aan culus leh.
Laakiin waxaan oga yaabayaa buuri, ogama yaaba buuri Somaliland inay wax yeesho, inay wax yeelayso oo calashaan ay xoog ku haysan karto, ay bahdili karto. Puntland iyo qoladaasna dee ogama yaabayo, way ka lihiin badan yihiin buuri. Laakiin waxaan oga yaabi buuri nin ka soo jeeda hee
Reer Sool.
Nin Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeedo ayaga ah unbaan ooga yaabay, laakiin oogama yaabi uri. Marka arrintaas maanta uma muuqato dhabarjebinta uu dadkan walaalahooda uu dhabar jebinaya, inkastoo Soomaalidu ay wada walaala yihiin oon aad uga xunnahay dadka reer Somaliland iyo dadka, maxaan ku dhahay, xogaga SSC ee meesha ku dhimanaya. Waa wiil Soomaaliyeed, waa aabti iyo aabe iyo adeerba isu wada yihiin. Wallahi aad baan uga colxumaadaa arrintan lagu leeyahay. Waxaad maqlaysaa Somaliland ba intaa laga dilay, dee dad Soomaaliyeed soo maaha. Waxaad maqli nimanka la yidhaahdo SSC yaa intaa laga dilay baad maqlaysaa. Haddana waa dad isdhalay, waa dad aabihii hooyo isku, waa wiil Soomaaliyeed oo walaalo hidirinta ku haya. Marka gardarrada iyo marka laga yimaado iyo waxyaabaha tusaale ahaan meesha ka dhacahaya iyo wuxuu Muuse Biixi uu wado marka laga yimaado, haddana waa arrin nasiib darra, waayo Soomaalidu guud ahaanba, Gooniyo, cadow bay leedahay. Marka iyaga dhexdooda in isku soo noqdaan waa arrin nasiib darro aada looga xun yahay. Marka intaa haddii aan kaga gudubno
Waxaan ku darayaa, marka hore su'aal waxaa weydiisay ahayd in Laasacaanood dadka reer Sool iyo Sanaag aysan ku jirin dhanka Somaliland.
Waa sidaa.
Way ku jiraan, saraakiil fara badan oo dhowr iyo 20 gaaraysa ku jirto. Waxaa kaloo ku jiro ciidamo 800 ilaa 900 oo askari gaaraya oo reer SSC dhankaas ku jiro. Marka SSC inaysan xagga jirin ma ahan sheekada, SSC way ka buuxaan. Teeda kale, dagaalkani ma ahan dagaal hadda wax lagu kala faa'iiday. Dad baa la laayay oo keliya.
Waa run.
Oo mar walba dadaa la laayaa. Tanaan dilnay, gaari aan qabsanay, kanaan dilnay, sargaal hebel aan dilnay, cornel hebel, dhowr adig 50 sargaal waa la dilay. Laakiin weli dagaalku wuu taagan yahay.
Waa run.
Gooja Caddi, Laascaanood iyo aaga Maraaga iyo Dhuxun iyo maxaa la yidhahdaa isheeg meelahaas buurta Hodan aa lagu dhex meereysana, wax natiijo la kala gaara ma jiro. Marka waxaa la dhihi karaa waxaan dadkan Soomaalida gacmo shisheeye ku adeeganaya, qolo walbana qolaa soo riixayso. Ninkii waxaa laleeyahay Ismaaciil Cumar Geele ah dagaalka Laascaanood aad u hurinaya. Wuxuu soo dhiibaa laleeyahay gantaale iyo shaamshuutaro oo cusub. Somaliland hadda waxay ku weertagaysa waxaa la shaamshuutar keliya ay dadka inta ay heleen ilaa iyo 30 shaamshuutar gaaraya inay dadka SSC meelaha maraya dhab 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 xabadaha ku siiyaan. Marka shaamshuutaradana waxaa lagu sameeya lagu leeyahay Ruushka oo kuwo khatar ah waa.
Waa Ruushka lagu sameeyey.
Ruushka lagu sameeyey. Kuwo kale marka hub gantaale waaweyn oo casriyan oo soo dhiibay. Dadka usoo dhiibayaan waa dad kale oo Soomaaliyeed waa. Marka waxaan wax wanaagsan ma ahin, balaayo kalaa ku qaraabanayso. Ilaahay marka
Marka Ismaaciil Cumar Geele qaar buu kaga taagan yahay dee bahashi Soomaalinimada iyo bahashi hawsha.
Ismaaciil Cumar Geele in laisku dhamaado rabaa. Waa 80 jir, wax uu ka naxayo jirin, waanu sii socdaa, qaato muxumanu la tegaya. Marka waxaan dhihi karnaa in Soomaalida ay ka tashtaan dadka aan horumarka iyo wanaagga aan u ogola. Xataa dowladda Soomaaliya uma ogola in cagada isku taagto, Somaliland uma ogolo, reer Laascaanood in nabad ku hoydaan uma ogolo. Marka Cabdiraxmaan Faroole, Ismaaciil Cumar Geele waa ragga Soomaaliya la degay waa.
Waa run.
Nin kale oo asagana jiri jiray oo asagana la dhihi jiray Augustine Mahiga oo baktiyay ugu dambeyntii oo Tanzanian ahaa, ergey ahaan jiray, asagana dadka Soomaaliya dhibaateyn jiro kamid ah Ee la degay.
ee la degay.
Marka dadkaasoo kale aa joogo oo dad waaweyn ah, waxay ka naxayaan jirin Soomaaliya inay god ku dhacday rabaan. Marka Ilaaha u maqan Soomaalida.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal Gooniyow. Intaana kaa bixin, hal iyo laba haddaad soo koobto, koonfurta Soomaaliya maxaa ugu dambeeyey nimankii ahaa kooxihii Al-Shabaab la baacsanayay? Hal daqiiqo ama 2 daqiiqo noogu soo koob.
Horta kooxii Al-Shabaab la baacsanaya dagaal ayaa socdo, qarax ayaana maanta gobolka Hiiraan ka dhacay oo sida barqanimadii maanta, inkastoo waxyeeladiisa ay aada u yareed. Maxaa laleeyahay dagaal kale ayaana socdo oo Cali Jeete wuxuu hogaaminayay ciidamo aada u fara badan oo gobolka Hiiraan howlgalle ka sameeyey, magaalo fara badan lagu burburiyey, deegaano fara badan shabaabka loo qabsaday. Howlgalkii waa socdaa, laakiin waxaa bilowday dagaal maxaa la yihahdaa dhanka saxaafadda eh Nabad iyo Nolol iyo Dhamajiid u dhexeeya. Cabdiraxmaan Alcadaala ayaa maanta bartiisa Facebooka kaga hadlay inay jiraan dad been abuurayaal ah oo shabaabka argixisado kale u shaqeynaya. Warkaasna marka waxaa ula jeeday ninka lagu magacaabo ninka Caliyare Cali ahaa oo maalin dhaweeto dowladda soo weeraray. Marka tii oo Caliyare Cali u jawaabay, marka Caliyare haddana uu soo jawaabay, wuxuu leeyahay inaad shabaab ka ciso oo isbaaro shabaab aa qaado oo haddana midii mid ka daran aad dhigto, shacabka dhex dhigto, wax suuragala ma ah. Meelihii shabaab aad ka kicisay oo isbaaradii aad ka qaaday, haddana isbaaro dowladeysan inaad meesha dhigto ma suuragelayso leeyahay. Marka dagaal oo dhanka saxaafadda waxaa bilowday Nabad iyo Nolol iyo Dhamajiid u dhexeeya. Awalna siyaasad ahaan u kala fogaayeen, haddana isku turtuur ayay bilaabeen.
Marka bal waan arki doonaa.
Marka wixii kasoo kordha ayagana waa arki doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow.